Mar Ciruu ahaa, marna Xirsi buu ahaa, laakiin ninka la yaho Muuse Bixi mar keliya riyada kuma arag.
Labadaas isu kala bedelaya.
Yaabo fara badan Somaliland oo ciyaartooy yeelatay oo ka ciyaaraysa wadamada horumaray, la ciyaaraysa Brazil iyo Talyaani iyo Iiraan iyo kalena waxaa ka socday riyooyinka waa taqaanaa, marbad angle bay ku wareejinaysaa. Angalka kale waxaa ka socday garaadkooda ugu weyne Garaajaac. Markaa riyada dhexdeeda wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhinacayga waxaa fadhiya Abwaan Saleebaan Dheere oo xalay ku riyooday riyo aad iyo aad u farxad badan. Abwaan Saleebaan Dheere, soo dhowow. Bal riyadaad ku riyootay wax nooga tataabo, noo shekee.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Koodhcase ama weriye Koodhcase. Waa markii ugu horreysay aan jarankaaga kasoo dhex muuqdo aanoo xidhan shaarka abwaanimo, adiguna aad xidhan tahay shaarka weriyanimo. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Niyow, saaka salaada subax markaan tukaday, daakiraadda intaan kacay oo aan iska cibaadaystay ayaan tukaday. Markaa riyo wacan baa ay timi, dhankeena ka wacan, Sool u wacan, Somaliland u wacan, duriyadda oo dhan u wacan, laakiin xaaraan ku ah huwanta iyo shiicada iyo wax allaali wax meeshaa ka yimi iyo wax allaali waxa ka dagaalamaya Laascaanood. Niyo markaa riyadu markiiba dagaal baa bilaabmay. Riyooyinka waa taqaanaa.
Marka waad seexatay marka tukatay kadib?
Haa, markaan tukaday baan seexday. Dagaal baa bilaabmay volleyball ah oo isla gaadhay. Wuxuu socday 7 casho iyo toddobadoodii habeen, waa 14 caanamaal. Cidina wax may cunin intaaba dagaalku wuu socday. Foolka jeed buu ahaa, gala dagaalku ahaa.
Dagaalamaya Somaliland iyo Huwanta.
Somaliland iyo huwantaa dagaalamaya iyo xashiish iyo kacanswasna iyo waxaas yaroo dhan. 7 cisho alla kafijeed ahaa baalkaas, subax iyo habeen iyo maqrib, 24 saacadood lahaa gala dagaalka oo aan cidina waxba cunin, cidina hubkeenin, cidina cunto karsan. Dagaalkii wuxuu gaadhay one by one inuu qofku qofka toos u aado oo dhakada ka toogto.
Sida asxaabtu loo
Sida asxaabta loo dagaalamo. Dadka qaar seefay ku dagaalamayeen, weliba xagga Somaliland. May naxayn. Adu markii dambe waxa laga safeeyey meeshii dadkii daba huwantaa, baryo culustii, ka caanswasno, silwaaqroon, wixii waa la safeeyey.
Puntland oo dhan waa la sifeeyey.
Puntland iyo maamul goboleedii kale oo yimi, wixiiba waa la safeeyey oo meeshii waa laga waayey. Dadkii deegaanka lahaana deegaankoodiiba dib u hagaajisteen. Xildhibaanaa la siiyey, wasiiraa la siiyey, wadankii barwaaqu noqday, roobab fara badan baa da'ay. Xitaa garaadkooda ugu weyne Garaajaac markaa riyada dhexdeeda wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Tani madaxweyne ku-xigeen ka ahaa.
Tan buu ka ahaa madaxweyne ku-xigeen, madaxtooyadu fadhiyey. Sidoo kale.
Waana riyo.
Haa, waana riyo. Dacan kalena waxaa ka socday riyooyinka waa taqaanaa, marbad angle bay ku wareejinaysaa. Angalka kale waxaa ka socday ictiraafkiiyo yimi, Maraykankiiyo heshiisyo la saxeexday, dad caddaana oo Sool dhex maraya oo aan cidina taabanayn, amnigii iyo sugmay. Laascaanood oo ay u baxayso waa daruur ba daruure dowga Laascaanood tagaya, dadkiibaa isku xidhmaya. Laamiyo cusub oo u dhisay madaxweyne ku-xigeenka oo marka ah Garaad Jaamac, wadooyin cusub la dhisayo, dib u habeyn la sameynayo. Cali Barre, taliya Cali Barre oo isna markaa ah sarkaal sare oo lagu wareejiyey bahashii Gooja Cadde, magaciisa lagu qoray Cali Barre. Magaaladii Gooja Cadde waa laga bedelay dagaalo iyo marka wixii soo mareen, roobabkii wixii baa ka maydhay, waxaa loo bixiyey Cali Barre oo magaaladaas iyana weynaatay. Magaalada wax la siiyey alaabta waxa dhigtaa Maraykan baa hubkiisa dhigta. Dadkii qoryaha sitay, dadkii qoryaha iska qaadan jiray, qof waliba qoriga sidan jiray, shacabka ahaa, oo qof waliba qorigii iyo toorid iyo burkiiba intuu dhigay dowladda u dhiibay.
Dowladda ku wareejiyey.
Ha, dadkii dowladdii fahmay oo yidhi mudanayaal nawada oo na maamula. Markaa madaxweynuhuna waxaa ahaa, waan malaynayaa riyada marba qofaa madaxweyne noqonaya. Mar Ciruu ahaa, marna Xirsi buu ahaa, laakiin ninka la yaho Muuse Bixi mar keliya riyada kuma arag.
Labadaas isu kala bedelaya.
Labadaas isu kala bedelayay. Ma arag ninka la yaaho Muuse Bixi mar keliya riyada kuma arag.
Waxaa wasiir jooga hadda mir qura ma arag. Meel ay ka dhaceen ma fahmi karo, wuxuu waa riyo de.
Waa riyo.
Dadkii reer Laascaanoodoo loo furay bareefado, jaamacado, iskuullo, hoteelo waaweyn oo meesha laga furay, ganacsiyo meesha ka qarxo ka dilaacay. De wallaahi barwaaqa aan de la qiyaasan karinoo timirta iyo bashbashka iyo barwaaqada iyo geela iyo xoolaha oo geelu iska dhalayo oo Haa, oo caasimad ku-xigeenka ay wareegeyso, sidaa u wareegeyso marba.
Riyun bay ahayd. Caasimad ku-xigeenka Somaliland.
Haa.
Iyagu Burcaa.
Haa, Burco ah. Marba wareegeyso, marba gobol baa la siinayaa. Sool baa lagu sii waday markii aan hurdada aana ka toosin. Oo dee way dhisantay, way weynaato, barwaaqay noqotay de. Oo dadka calankeedii baa ka taagmay, sideedii hore kusoo noqotay. Ciidamadii Somaliland baa la wareegay, calankeedii ka baban jiray baa ka wareegay. Xafiis kastaba dhakada waxa kaga qoran Somaliland. Inanka xafiiska fadhiya baasheero taale magaciisa ku qoran Somalilandna waa ku qoranta.
Waa gartay. Marka riyada maxaa las odhan karaa?
Riyadayda waxaan sir sheekh kuu fasila oo kuu faahfaahiyo doono. Horta riyadu sidaad ugu riyootid ma aha.
Way isbedeli kartaa.
Way isbedeli kartaa. Markaa niyow shiikh baan doon, adu miyaad fasilaysaa?
Sheekyo badan baa jira oo Somaliland jooga ama Soomaalida kale oo khasooyinka fasira, kuwaasuna way u geyn doonaa insha Allah. Marka riyaad maxaad ilaaweysaa kale ee ku jiray?
Dadkii Somaliland iyo dowladdii Somaliland oo loo soo hambaliyey wadamada horumaray ama wadamada caalamka usoo hambaliyeeyeen.
Waa gartay.
Baasaboorka Somaliland ama kaarka dhalashada Somaliland oo lagu dhoofayo, dadkii casiis ku noqday aan u dhalan doonayaan. Qofkii Somaliland u dhasho Maraykan intuu gelinka hore tegi kara, ka dambe kasoo noqon karaa.
Waa gartay.
Aduu allahuma salli calaa Maxamed, waxyaabo fara badan Somaliland oo ciyaartooy yeelatay oo ka ciyaaraysa wadamada horumaray, la ciyaaraysa Brazil iyo Talyaani iyo Iiraan iyo Faransiiska iyo haa. Waxaan ka xasuustaa riyadu dee way dheeraysaa riyadu. Somaliland koob adduun lagu daray oo Soo baxday oo semifinalka timi oo Faransiis isugu yimaadeen, si ciyaartii ma berigii dhaweyd Faransiis isugu yimaadeen Argentina oo ay Somalilandta laga qaaday.
Soo baxday. Waa gartay. Laga qaaday, marka waa laga qaaday, laakiin final bay timi.
Haa, final bay timiyo dadkii oo dhan baa bartan laga guranaya, aa taageertaana kaaga taga. Koob adduunka waxa lagu qabtaan u malaynayaa.
Sacuudi Carabiya miya?
May, nin meesha ma Soomaaliya ahayd, ma garan karo.
Muqdisho.
Haa, Xamar bay ahayd baa Xamar garoon weyn soo kuma yaal.
Aa, ku yaalla.
Kaasaa lagu qabtay, magacii?
Cabdi Bile.
Cabdi Bilaal lagu qabtayba.
Waa gartay.
Dabeedna garoonkana innagaa lahayn, home buu ahaade.
Waa gartay.
Iska Soomaali baynu nahay.
Waa gartay. Waa ka badinay maaliya.
May.
Waa laga badiyey.
Faransiisku, Faransiis baan ka aqaanaa riyada ma maag baa iga jira, laakiin Faransiis baan ka aqaanaa, wuu badiyey. Mbappe iyo baa u ciyaaray.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Abwaan Salebaan Dheere oo naga sheekeynaya riyo uu xalay to ku riyooday. Riyada hataa garanaysaa noo fasira, dadkiina commentiga noo fasira, idinkuna hataa sheekh garanaysaan usii gudbiya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.